Oo qof oo dareenkooda muujinaya ayaa isugu soo baxay ka soo horjeedka aqalka loo yaqaano Number 10 Downing Street ee magaalada tan London. Dadka kan oo ku dhawaaqayay "Dooni mayno ninkan racist-aha ah," iyagoo ula jeeda madaxweynaha dalka Maraykanka, kana duulaya go'aankii uu ku mamnuucay toddobada dal ee ay Soomaaliya ku jirto in loo oggolaado inay soo galaan waddanka Maraykanka. Dadweynahan dhammaantood Britishka ah ayaa waxay doonayaan inaysan siyaasad noocaasa qaadan, waxayna ay ku tilmaameen siyaasadda noocaana inay tahay mid racist ah, loona baahan yahay in laga hortago. Waxaa xusid mudan ilaa iyo maalinkii shalay ahaa in sidoo kale 1,500,000 oo qof ay saxiixday codayn lagu raadinayey inaan loo oggolaan madaxweyne Donald Trump inuu waddanka Ingiriiska yimaado. Dowladda Ingiriiska ayaa laga sugay doonaa sidii ay uga jawaabi lahayd guuxa iyo dayaanka ka soo baxaya shacabka Britishka ah oo Soomaaliyeed. Mudaharaadkan maanta aan taaganahay ayaa ka mid ah tobannaan mudaharaad oo ka dhici doona magaalooyin kala duwan ee dalka kan Ingiriiska. Abuukar Cawaale, Somali Cable, London.